Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa digreeto kasoo baxday xafiiskiisa waxaa lagu magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xilal kale. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo xilal kale oo rasmi ah magacaabay kadib digreeto kasoo baxday xafiiskiisa. Xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa loo magacaabay mas-uul lagu magacaabo Abuukar Cabdi Cusmaan oo loo yaqaano Abuukar Baale, oo horey usoo noqday agaasimaha xafiiska Farmaajo xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladdii uu hogaaminayay Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxa uuna noqonayaa mas-uulkan agaasimaha guud ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, isagoo xilkaasi kala wareegaya Doctor Cali Fiqi oo xilkan si kumeel gaara horay loogu magacaabay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale magacaabay kaaliyihiisa gaarka ah, waana xil ku cusub marka loo eego madaxdii kaga horreysay Villa Soomaaliya Madaxweyne Farmaajo. Waxauna u magacaabay Maxamed Cabdulaahi Axmed oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, marna kasoo shaqeeyay safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la taliyihiisa arrimaha siyaasadda iyo istaraatiijiyadda u magacaabay Brofesor Nuur Diiriye Fuursade. Waxaa kaloo habmaamuuska madaxtooyada loo magacaabay Cabdulaahi Yuusuf Maxamed oo xilka kala wareegi doono ninkii sida kumeelgaarka u hayay xilkaasi ee lagu magacaabayay Siyaad Maxamuud Shire. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa maanta inuu u kicitimo dalka Kenya, halkaas oo uu ka helay casuumaad uu kaga qaybgalayo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo ay ka qaybgalayaan dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD.